Hiilkii walaalnimo, Soomaalinimo iyo wada dhalasho iyo muslimnimo nin dafira ma ihi, xaashaa lilaah. Waxaan marka rabaa inaan jamaahiirta reer SSC u sheego, ninka siyaasiga ah ee Garoowe jooga ee Dhulbahante ama Majeerteen ama Warsangelay ee maanta Garoowe jooga oo jecel Ceergaabo in lagu jabo, iyo wiilka dhallinyarada ahee ama Baran jooga ama Garoowe jooga ama jooga isheeg Ayl jooga ama Godad iyo Gaalkacayo jooga ama Laasqoray jooga oo rajaynaya Ceergaabo SSC inay ku guulaysato, waa kala fikir. Nimankaas waxba isuma aha. Nimankan calooshood ushaqaystayaasha ah ee siyaasiyiinta martabaday doonaanba ha joogaane waa cadow. Uma daneeyaan reer, uma daneeyaan qadiyad, uma daneeyaan Soomaali. Waxay u daneeyaan calooshooda, waxayna korsadaan ilmahooda. Waana kuwa 33da sano Soomaali halaagaya halkaas dhigay bayaan. Waa xasuusataan, nin kasta oo iska sharaxaya Garoowe wuxuu odhan jiray SSC, Sooliya Sanaag. Deni buu ahaa ninkii lahaa Sooliya Sanaag faataxa laguma qabsan. Cabdiweligaas buu ahaa, Juxuu ahaa oo ahaa iisheeg oo musharaxa. Marka farqiga nimankaas iyo dadka caadiga u dhexeeyaan idiin sheegaya. Waxaan magacaabi doonaa dhowr qof, kama wada gaadho, oo iyagu macruuf ah. Dadka inta badan magacyadooda in la sheego ma rabaan, laakiin ashkhaas baan magacaabi doonaa halgankan ku bixiyey naf iyo maal iyo qiimo aanu jirin qof Dhulbahantaha ku bixiyey. Dadkaas waxaa ugu horreeya shiikha weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo oo ha karaameeya, Sheekh Cabdi Xirsi la yidhaahdo. Waa nin Majeerteena oo Ciise Maxamuuda weeyaan. Aqrabu qariib waxaa lay sheegay inay yihiin ninka la yidhahdo Juxa. Sheekh Cabdi Xirsi sanadkii 2020 iyo 21 iyo 22 wuxuu ka hadli jiray dadka Laascanood lagu dilo. Ereyadan u diiwaan geliyay ee qiirada lahaa waxaa ka mid ahaa, wuxuu odhan jiray: "Waxaan rabaa," buu odhan jiray, "nimankan waddankan ka taliya ee Somaliland sheegtay inaan weydiiyo, kunkii qof oo Soomaaliyeed waxaa ku qof, kunkii qof oo bini aadana waxaa ku jira qof leader ah. Dadka aad dilaysaanna waa dadkii leaderka ahaa," buu yidhi. "Dadkana markaad leaderka ka dhammaysaan, sidee baad u maamulaysaan?" Wuxuu ahaa halganku markuu bilaawday mudaharka marayay ninkii lahaa: "War nimanka xirfadooda waa dagaal, war maanta ma midaysna, war dagaal uma jeedaan, war xabadda ka daaya, war u tudha, war la xaajooda." Xabaddu markay bilaabatana waxaa ninkii lahaa: "Kama rayn doontaan." Wuxuu ahaa ninkii luuqad kasta ku hadlay si uu u gaadhsiiyo dunida halkaa waxa ka soconaya, hadday noqoto safaarado, hadday noqoto Twitter Space, hadday noqoto page-ajka UN-ka, hadday noqoto meel kasta oo aan national community ninkaas access uu u lahaa, fariintaa uu gaadhsiiyey. Cid ku dirsatay oo ku beygaraynaysa ma jirin. Waxay ka ahayd islaamnimo, Soomaalinimo iyo ehelnimay ka ahayd. Kaas waa Cabdi Xirsi. Ninka labaad waa Suldaan Siciid Maxamed Garaase, isaguna waa Ciise Maxamed wey, waad garanaysaan. Ninkaasi wuxuu Soomaali xasuusiyey oo reerkiisa xasuusiyey dagaalka maanta Laascaanood ka soconaya, oo ay Laascaanood furin dagaal ka socdo ay tahay, aanay difaac u baahnayn. Dagaalkaas sharcan wa caqlan inay waajib tahay in qof kasta oo Soomaaliyahi uu ka qayb galo. Fadwadaana waxaa baneeyey, buu yidhi, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax iyo Sheekh Cali Warsame oo reer Burco ah. Damiirkiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisaa diray. Suldaan Siciid waa ninka hadda profile-ka aniga ii saaran weye. Labadaa horta ma iga haysaan? Waxaa jira nin dhallinyaro ah oo Maraykan ah, Maraykanka degan, oo la yidhaahdo Jaamac Aadan Faarax, oo Jaamac Okey la yidhaaho, oo reer Dhahareed ah. Ninkaas shaqadiisii buu dhigay, wuxuu tegey meesha la yidhahdo Boosaaso. Wiilkiisa oo jaamacadda dhigta buu ka soo saaray, gaadhi buu ku soo qaatay, Dhahar buu la yimi. Waxaa la wiilka: "Maxaad jaamacadda uga saaraysaa?" "Waxaan uga saarayaa," buu yidhi, "wiilal baan rabaa inaan kaxeeyaan Laascanood geeyo. Waxa maanta Laascanood ka soconayaana," wuxuu yidhi, "wax la aqbali kara maaha. Nimankaasi waddanka waxay ku yimaadeen," buu yidhi, "laaluush iyo dad u kiraysan iyo wamaa ilaa daalik.
Maantana waxay doonayaan xoog inay ku qabsadaan. Dhulbahantana maanta wuxuu u qaybsan yahay, buu yidhi, Fatax, Fatax nimanka la yidhahdo Xamaas, Fatax iyo Xamaas. Waad garanaysaan, Fatax waa nimanka Yuhuudda la shaqeysta ee Falastiiniyiinta ah ee hadda miina alla miinadii loo dhigo saaray ah. Xamaasna waa nimanka wax iska caabinta ah. Haddii, buu yidhi, maanta aan gacan la siin nimanka wax iska caabinta ee doonaya inaan Laascaanood nimankaas qabsan, wallaan Boosase loo joogayn, buu yidhi. Wiilkaygana jaamacad ma dhiganayo, buu yidhi, aniga oo aan kaxaysan isaga si uu wiilasha kale tusaale ugu noqdo. Wuxuuna ahaa gurmadkii ugu horreeyey oo Laascaanood soo galay jaamac. Okay, waxaa jira ninka la yidhaahdo Maxamed Ciise oo Shaambuure Warsangeli ah, oo Ayuub iyo Cabdinaasir labadiisi wiil ay Laascaanood ku aasan yihiin. Dadkaa waxaan idinku tirinayaa waxa weeye inaanay jahada idinka lumin nimanka siyaasiyiinta ah oo intay ku faylgaroobeen nolosha ilmahooda ku korsanaya dadka inay kala dilaan. Nimankaad ogeydeen ee Garoowa joogay oo 10-ka goor aan sharaxay, nimankaa waxaa ka mid a Faroole, ninka la yidhaahdo oo ka taliya Garoowe ayaa diiday dhaawicii Kalshaale in lagu daaweeyo Garoowe. Kadibna Gaalkacyaa qaadatay. Wixii lagu daaweynayena lagu daaweeyey, wixii kalena dabadda looga diray Mudug, gobolka Mudug. Sahaydii ugu badnayd ee dagaalkii Kalshaale lagu kharash garanayay, jabaatiga iyo muqumadda waxaa laga soo dirayay Gaalkacyo. Waa inaad kala garataan dadka aad wax isu tihiin iyo cadowga aan idinkala jeclayn oo siyaasiga ah. Nimankaas warwar waxa ku haya, warwar waxa ku haya oo ay ka naxsan yihiin dadka ay ku dullaystaan oo ku gumaystaan Garowa magaalada la yidhahdo inay helaan sbace kale oo ay ku nafisaan oo siyaasadda Soomaaliya lagu falanqeeyo oo ay xildhibaana ka soo baxaan. Hadday garasho leeyihiin, garasho hadday leeyihiin, waxaan u sheegay waa lix gobol waddankii laisku odhan jiray Puntland. War maamulkan salka u dhiga oo gobolkan Sanaag la yidhaahda ee aad ka quusateen, ilin Ceerigaabo ma hadal hayaan, waad arkaysaan, iyo gobolka SSC isku xidha oo gooni ugoosatadan xakameeya oo halkaa dowlad goboleed labaad ka soo baxda, waxaa xildhibaana ka rabtaan ka xusha, noqda madaxweynaha labada maamul. Way og yihiin Xamar inaanay waxba ka goynayn haddii aanay Harti la socon. Waxayna rabaan inay Xamar wax ka gooyaan iyagoo Harti qayb cadow gacanta u geliyey. Horaan idinkaga sheekeeyey, isweydiiya aqalka sare saddexdii Laascaanood iyo saddexdii Ceerigaabo iyo labadii Buuhoodle iyo saddexdii Boosaaso meeshay geeyeen. Warsangelina hal buu ka lushaa, Dhulbahaantna hal buu ka lushaa, iyagaana qaybiyey waxaa. Marka waxaan raba dhalinyarada inaan u sheego dadka ehelka aad tihiin inta badan magacooda aanan sheegin, u dhintay sharaftiinna oo wiilashooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo shaqooyinkoodaba u beerdareeyey, iyo inaad kala garataan cadowga siyaasiyiinta jawaasiista loo adeegsanayo inay walaalkood dilaan si ay mansab u gaadhaan.